Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha Awdal iyo Salal, maleeshiyaadka beesha Ciise oo dhaqdhaqaaq ka wada Aysha Cadde. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xoolo dhaqatada beesha Ciise oo xoolihii biyo ka siinaya dooxada Heemaal, fariin culusna halkaas ka soo diray. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa dhallinyarada Waraf Gangis ee Buurame oo sheegay in reer Awdal aysan qayb ka ahayn aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, Somaliland oo amar hubka dhigis ah ka soo saartay jabhadaha hubaysan ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo la garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanideen. Gobollada Awdal iyo Salal oo ku yaala galbeedka maamulka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey galay marxalad xasaasi ah kadib dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad, baaqiyo bulsho iyo amaro hubka dhigis ah oo kasoo baxay xukuumadda maamulka Somaliland. Xiisadahan ayaa si gaara uga dhex muuqda deegaanada dooxada Heemaal, Buurame iyo sidoo kale Saylac, halkaas oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay wada degaan, taariikh dheerna ay ka dhexayso. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqayn doonaa dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka, cabashooyinka xoolo-dhaqatada, doorka dhallinyarada Buurame. Sidoo kale waxaad maqli doontaan amarka hubka dhigis ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale saameynta mustaqbalka dhow. Wararka laga helayo deegaanka Aysha Cadde ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise ay halkaasi ka wadaan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ila deegaanka ayaa tilmaamaya in cabashooyin la xidhiidha amni, muran dhuleed hore iyo cabsida in la hareereeyo deegaanadooda. Dhaqdhaqaaqyada noocan ah badanaa waxay ka bilowdaan abaabul hub, qorshe difaac iyo sidoo kale fariimo siyaasadeed. Arrintan waxay sare u qaaday walaaca laga qabo in xaaladdu isu beddesho iska horimaad beeleed. Xoolodhaqatada beesha Ciise ee ku sugan dooxada Heemaal ayaa si cad u sheegay: "Waxaan difaaci doonaa deegaanadeenna, cidna kama tanaasulayno deegaanadeenna," ayay hadalkooda sii raaciyeen. Dooxda Heemaal waa goob muhiim ah, waa marin biyo xilli roobaad, waa dhul daaqsin oo muhiim u ah xoolaha iyo meel istaraatiiji ah. Cabashooyinka ugu waaweyn ee ka jira halkaasi ayaa ah cabsi amni, murano la xidhiira lahaanshiyaha dhulka iyo difaac beeleed. Hadalka xoolodhaqatada wuxuu ka turjumayaa difaac naf iyo maalba leh, sidoo kale dareen beeleed oo sii kordhaya iyo kalsooni darro siyaasadeed. Dhallinyarada isku magacaawday Waraf Gangis ee Buurame ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in reer Awdal aysan qayb ka ahayn aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, islamarkaana reer Awdal ay garab taagan yihiin shacabka Falastiin. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo marar badan la isla dhex maray warar ku saabsan xiriir suurtagal ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Maxay tani ka dhigan tahay? Kala duwanaansho aragti siyaasadeed oo gudaha ah iyo saameyn diblomaasiyadeed iyo dhallinyaro si toos ah uga hadlaya arrimo caalami ah ayaa halkaasi ka muuqata, taasi oo muujinaysa in bulshada Awdal ay rabto in codkooda si gaara loo maqlo. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa si rasmi ah u soo saartay amar ah in hubka laga dhigo jabhadaha hubaysan, in la joojiyo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Ciise iyo Gadabuursi, iyo sidoo kale in ciidamada maamulka Somaliland ay la wareegaan amniga guud ee Awdal iyo Salal. Maxay ka dhigan tahay hubka dhigistu? Hubka dhigistu waxay noqon kartaa fursad nabadeed, sidoo kale waxa ay noqon kartaa bilow xiisad cusub oo xal loo helay. Haddii beeluhu u hoggaansamaan, xaaladdu degganaan ayay noqon kartaa. Haddii laakiin ay diidaan, iska hor imaad ayaa dhici kara. Xiisadda Awdal iyo Salal waxay ka kooban tahay saddex lakab. Lakabka koowaad ayaa ah lakab beeleed, muranno soo jirayn ah, xuduudo iyo dhul daaqsin la isku haysto. Lakabka labaad ayaa ah lakab siyaasadeed, waana saameynta maamulka, cabashooyinka ka dhanka ah talada, iyo lakabka saddexaad oo ah lakabka caalamiga ah, arrinta Israa'iil iyo mowqifka Falastiin oo noqday arrin dareen leh. Haddii xiisaddu sii kororto, ganacsiga Buurame way saameyn doontaa, Socdaalka xoolaha waa xanibi kartaa, isku socodka Awdal iyo Salal wuu adkaan karaa, kalsoonida bulshadana waa ay dhaawacmi kartaa. Waxaa jira saddex suurtagal oo ah: wadahadal iyo odayaal dhex gala xiisadda, ciidan si buuxda u farageliya iyo iska hor imaad kooban oo beeleed. Xalka ugu habboon ayaa ah shirbeeleed degdeg ah, ka qaybgalka culimada iyo odayaal, iyo sidoo kale kormeer madax bannaan. Xaaladda Awdal iyo Salal waa mid xasaasi ah, balse weli ma gaarin heer dagaal ballaaran uu ka dhaco halkaasi. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa ah dhaqdhaqaaq maleeshiyaad, baaq difaac beeleed iyo sidoo kale dhallinyaro mowqif caalami ah qaadatay iyo amar hubka dhigis ah oo soo baxay. Mustaqbalka dhow wuxuu ku xirnaan doonaa sida xukuumadda maamulka Somaliland ay u maarayso xaaladda, sida beeluhu uga falceliyaan iyo doorka odayaasha dhaqanka oo kaalin muuqata ka qaata xallinta colaadaha ka jira gobolladaasi. Safiirka buuxa ee Somaliland u magacowday Israa'iil, Doctor Maxamed Cumar Xaaji, ayaa shaaciyey in magacaabistiisa ka howlgeli doonto dalal badan oo kale. Doctor Maxamed Cumar Xaaji ayaa sheegay in magacaabistiisa safiir leh awood buuxda aysan ku ekaan doonin hal dal keliya, balse uu garaaci doono albaabo hor leh oo faa'iido u leh deegaanada maamulkaasi Somaliland. Magacaabistayada safiir leh awood buuxda oo dhammaystiran waxa ay ka howlgeli doontaa dalal badan oo kale, ma noqon doonto mid ku ekaata hal dal keliya. Waxa ay garaaci doontaa albaabo hor leh, waana mid ku shaqayn doonta aragti fog iyo himilo qaran oo ku salaysan ballaarinta saamaynta iyo joogitaanka Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga ah, ayuu yidhi Doctor Maxamed Cumar Xaaji. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu daacadnimo iyo go'aan adag ku shaqayn doono si uu u xaqiijiyo himilooyinka Somaliland, isaga oo mudnaanta koowaad siinaya xoojinta iyo qoto dheeraynta xiriirka labada dhinac. Waxaan si cad u ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono daacadnimo, karti iyo go'aan adag si aan u xaqiijiyo himilooyinka qaranka, anigoo mudnaanta koowaad siinaya xoojinta iyo qoto dheeraynta xiriirka labada waddan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, si uu u noqdo mid adag oo istaraatiiji ah oo waara. Wuxuu intaas ku sii daray mid ku dhisan xiriir iskaashi oo buuxa oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, diblumaasiyadda iyo horumarinta ah, si loo xaqiijiyo dana wadaag, xasilooni goboleed, barwaaqo iyo xaqiijinta difaac mustaqbal dheer leh. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Arbacadii Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud u magacaabay safiir buuxa oo idman oo Somaliland u fadhin doona maamulka Israa'iil. Doctor Maxamed Cumar Xaaji oo horey u ahaa wakiilka Somaliland ee Taiwan ayaa haatan noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u dirto Tel Aviv, xilli Israa'iil dabayaaqadii sanadkii 2025 ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Somaliland iyo Israa'iil ayaa yeeshay xiriir rasmi ah kadib go'aankii Tel Aviv ay ku sheegtay inay aqoonsi siisay maamulka Somaliland oo weli dunida u taqaano maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.